Xilli soon waa lagu guda jiraa. Waxaan codsanayn hay'adaha samafalka iyo maamulka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa inay si gaar ahaan oo noo soo booqdaan. Gudoomiyaha noo yimid, waana soo booqday, waana arkay xaalad xun baan ku jirnaa. Caruur badanaa jirta oo nafaqa daro dhimatay. Aniga hadda ii jeedin saanan u aalaa, odagayna waa kaas hadda guriga dhex yaala, xabadaa dhex taal. 8 caruur aa igu xariirta. Waxaan hadda aan hayo mal. Xilli soon waa lagu jiraa. Waxaan hadda aan haysano ma jirto, cunaan haysano, hooyan haysanin, biibaxadii, dharkii iyo waxayna dhan alaabtayna biyaha naga qaadeen.
Waxaa la yidhaahaa Mucto Sheekh Cabdi Daahir oo ku nool Barta Nasiib. Waxaan codsanaynaa, xilli soonaan ku jirnaa, dhibaato weynaa na martay, baahi, col, biyo, wixii ugu darnay. Marxalad waaweyn aan marnay, waxaan haysana male, waxaan guntana male, waxaan wax ku karsana male. Yaah, waxaan ku codsanaynaa madaxda sharafta leh inaan naloo soo gaaro, aad iyo aad dhibaatada na hayso nalaaga xalliyo, waxaan ku noolaana nala siiyo.
Waxaan oona ku nafaqaysana oon ku noolaanaan codsanaynaa.
Maxaa ka mid ah?
Nololaan rabnaa.
Maxaa ka mid ah?
Raashinka lama diidaayo, aye lacagta lama diidaayo. Wax alla wixii naloo Ilaahay as noo soo qorood noo qaybtina oon rabnaa.
Noloshaydu wax ma haysti. Waabkaan aan cawan ku hoyda, maalin aan iskaga urura, aan dab aan la shidin, biyo qaab laho la cabo male, biyihi waa si kale iska noqdeen. Walaalow, waa rafaad iyo rafaad ka weynaan hana hayo. Dhoobkan waa nooga darmay, biyo kahaan meel u qaadna aan wayne.
Xabadda iloofka.
Xabadii oo socoto oo lama col, biyihii colle, xabadii colle, gaararka naga jiro aan qaadi wayne, aan u joogi wayne, meelan ka aadnana aan kasi wayne.
Waxaan siina male.
Wax nagu siiyo hooda niiraana male. Waan iska joognay, dhimata na aragan aan iskaga joognay, rafaad adduunyana iskaga joognay. 100% mahad Allah idin haynaa.
Waa idin mahadcelinayna si oo hay'adaha ugu gacan weyn markay wax bixinayso aheeday gobolka Hiiraan oo aan aad aan maasuqmaasuq ugu tirsanayno. Maxay aheeday ayadoo ay dacwana ahayn ICRC waxa lagu yaqiinay dadka liidan oo danyarta in ay beegsato. Hadda waxay beegsataan leenahay wax oo maxay ahayd aan sal iyo raad lahayn. Hala siiyo dadka Ceel Jaalle ku qaxay, dad baaba'ayo oo biilaan iyo dhibaato ku dhacday waaye, laakiin inay dhinac u janjeersato kama sugaynin, in ayadoo sahan samayso xerada ka warqabta ay naga ina qarsad kama sugaynin, in raboodka ay naga qaaday ay meel kale ku kaabto kama sugaynin. Marka ICRC na xoogaa aad oo aan caadi ahayn aan iidan u soo jeedinaynaa in ay iska beddesho oo dadkii waxoodii xaqoodii ay siiso oo xaqoodii messenger ay ka keentaan iidan rabnaa. Haddii ay gobolka maartaan iyadana kolley maamulkuna waa ogyahay, nin kastoo Hiiraan jooga wax garanayo ama oday ama baalkina waa ogyahay, kolley waa arkayna. Laakiin dhibaata aad u xun ay ka shaqaysay ICRC socodkan ay shaqaysto, dhibaata aad u xun ay ka shaqaysay.
Xaaladda kaamka Nasiib hadda waa sidee? Xilli Rabadaana lagu jiraa, dadka danyarta noloshoodu waa sidee?
Xaalka caadi ma aha, xaalka caadi ma aha. Soonkan Ilaahay ayaa keenay, alxamdulilah, shukri, waa bishii barakadeed Ramadaan Ilaahay ka baryaynay, khayrkeeda ay wadataa, laakiin wax ama islaamka naga soo gaaray ama hay'ada naga soo gaaray ma jiraan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho. Bulsho waa nala shaqaysaa, fatahaadii dadka soo dabaashay oo nala bixiyey kamid aheeday, dadka buushashkan oo laga barakacay oo buushka biyo ay hereeyeen oo qariyeen iyo ilmo ku daatay meesha inta markhaati ay ka ahayd. Dadka kow ee TV-yaalka nagala shaqeeyay Bulsho waaye. Annaga TV-yaasha xataa nooma soo gurbanin, in noo soo gurban dadkooda ayagana soo gurban, ayagana naftooda u sheegaynaa idaacadaha kale, laakiin TV-ga Bulsho si gaar ah ayuu isu xilqaamay oo ma aragtay ula shaqeeyey kaamamka ee dhibaatada ka jirtay. Fatahaadiyaas noo yimidi ilaa markay meydku ku dhinteen waa nala raadiyeen. Jabuutiga markay wax bixinayeen waa nala joogeen. Markii xerada ay faaruq noqotay oo laga kala guuri, dadka garbaha dadka ay bixinay ka mid ahaayeen.